Isbedel cusub uu rabaaye, baraaruga oo ka toosa.
Isbedeldoonkii ma hirgalay mise muu hirgelin? Bal haddaba halkaasi waa Hargeysa, halkii horena waa Boorama. Waxaynu dul istaagi doonaa gobolkii ragga. Hadda gobolkii ragga ee caasimadii Burco, wuu is casilay duqii ama maayirkii Burco. Wuxuu yidhi xaggaasaan eegay oo xaggaasaan eegay oo waxaan ku yidhi ifya akhraba waan seegay oo ummaddii oo dhan baa seegay oo waxaan ku yidhi xukuumadda dhexe waxbaba way kasoo socon waayeen. Kadibna waxaan go'aansaday waa niyo meesha inaan iskaga tago oo aan niyo isbedel doonka raaco. Gebiga meesha waxaan ka baqayaa inaan naano marka dambe xusbigii Wadani dadkiisa soo casilayow way buuxsantay. Salaamullaahi calaykum. Aad baa idiin salaamayaa dhalinyarada iyo shacab weynaha reer Somaliland ee isbedel doonka iyo cid kasta oo danaynaysa oo jecel isbedel doonka. Maanta waxaa la iskugu soo baxay dhammaan degmooyinka iyo gobollada Somaliland, maadaamay maanta ku beegnayd oo xadi maalintii uu u lahaa urur siyaasadeedka ama xusbi siyaasadeedka Wadani. Waa hagaag, waxaanu dul istaagi doonaa saddex degmo. Muuqaalka sheergareeya, fogeeya, meel dheer gaadhsiiya, pageka YouTube-ka waan idiin sheegaya, inaga fogeeya. Saddex degmo: Awdal, Hargeysa iyo Burco. Intaasaynu dul istaagaynaa. Waxaynu ku bilaabi doonaa muuqaalkan bay ku bilaabaynaa Boorama. Bayla daawada.
Doorkii horaan siganay oo sahal la'aan guurnay, maantana ku socon mayno. Somaliland baale, Somaliland baale.
Reer Awdal waxa ay sameeyeen iyo sida ay iskugu soo baxeen wax indha arkaan oo ilka gooyaan weeye, ilkana qaniini karaan, indhana arki karaan. Macnaha il yarta ayaa isqabatay. Taas macnaheeduna ay tahay reer Awdal waxay diyaar u yihiin oo ay doonayaan isbedel doon. Taa waynu isku raacnayada, waa kow. Qodobka labaad aan doonayan dul istaagnaa waxa weeye saddex gobol bay hayeen: waa Awdal, Hargeysa iyo sidoo kalete Burco, gobolkii Togdheer, gobolkii ragga. Gobolka Togdheer halkaa idhig. Hargeysaynu dhowr meelood iska taagaynaa. Marka koowaad waxaanu iska taagaynaa Gabooye, beesha Gabooye ee reer Hargeysa ee sharafta leh ee karaamada leh, iyaga iyo suldaankoodii iyo sidoo kaletaba xildhibaankoodii oo farda soo fuulay, sida halkaa uga jeedaan. Bal muuqaalka ila daawada.
Waa xildhibaan Barkhad Batuulo faraskii saaran.
Kaas marka bartaa kaga nimaadna, kaanayla eega.
Degenaansha iyo in dulqaad laba lama tari kare.
Xilka doomirtare wuu dooranay daadihii bulshada.
Waa xildhibaankii iyo beeshiisii iyo degmadoodii oo intay soo lugeeyeen farda iyo lugba kusoo wada baxay beerta xorriyadda ee Hargeysa iskeenay. Intaas kadib waxa weeye aynu ka dul istaagi doonaa bal magaalada Hargeysa gudaheeda inuu isdhacdhacaynaa. Way soo baxeen, beertii xorriyadda yimaadeen. Beertii xorriyaddu waxaad moodaa afarta daamood ee Hargeysaba in layskaga yimi, shimbiro haluudhinta meel loogu daadiye madaxa isla galeen ayaad moodaa, sida halkaa uga jeedaa. Bal muuqaalka ila daawada.
Soo dhigay wadan sida dhibi caro.
Soo dhigay wadani sida dhibi arko.
Soo dhigay, soo dhigay, soo dhigay wadani sida dhibi caro.
Waxaas aad arkaysaan waa calankiiyo saa u babanaya, waa shacabkiiyo saa isku ciidhiyey, waa bulshadiiyo sanka isla gashay, waa beertii xorriyadda ee Somaliland ee weliba Hargeysa ee caasimadda oo meel inta la kala istaagan la waayey, dadku sameecado gaara ay sitaan oo si gaar ah ay isku madadaalinayaan. Waxbaa ka dhacay meesha saa aad u arkaysaan ee aan midhka ahayn, ee aan labada ahayn, ee aan saddexda ahayn, ee o'da la isgeliyey. O sida halkaa uga jeedaan, o waa Barkhad Batuun, o baa la geliyey, waa isaga iyo faraskiisii. Wuxuu isla adigii degmadaadii taga, laakiin afartii daamoodba waa la iskaga yimi. Buuqa, qaylada, sawaxanka isqabsaday. Bal sii daa.
Waa hagaag, ku yaro Frida muuqaalka inoo soo duubay waan uga mahad celinaa, maadaama qaybtii dambe isaguna isku daray. Waa ku mahadsan tahay muuqaal taya leh oo ficil muujinaya oo isbedel muujinaya oo dhiirigelin muujinaya oo isbedel doonnimo muujinaya oo xildhibaan iyo bulshadiisa is ogol muujinaysa, xildhibaan iyo odayaashiisa iyo iswata muujinaysa baad soo gudbisay. Waa hagaag, isbedeldoonkii ma hirgalay mise muu hirgelin? Bal haddaba halkaasi waa Hargeysa, halkii horena waa Boorama. Waxaynu dul istaagi doonaa gobolkii ragga. Hadda gobolkii ragga ee caasimadii Burco, ee gobolkii Togdheer dee ee caasimadiisu Burco ahayd, wuu iscasilay duqii ama maayirkii Burco. Wuxuu yidhi xaggaasaan eegay oo xaggaasaan eegay oo waxaan ku yidhi ifya akhraba waan seegay oo ummaddii oo dhan baa seegay oo waxaan ku yidhi xukuumaddii dhexe waxbaba way kasoo socon waayeen. Kadibna waxaan go'aansaday waa niyo meesha inaan iskaga tago oo aan niyo isbedel doonka raaco. Gebiga meesha waxaan ka baqayaa inaan naano marka dambe xusbigii Wadani dadkiisa soo casilayo way buuxsantay, wallaahi way buuxsantay, naadire naga daaya. Talabaadna dee hadday nafta halkaas soo gaadho, toobadda mararka qaar lamaba aqbala de sideedaba halkaasay taagan tahay. Dadka imika imanayow inaad iska jooga, intii horena waa inaan la qaadi kari waayo iska yimi, waa dadku iska imanayaanu markay yaabaan bay iska imaan, sumid iska oranayaan lambartan baan ahaayo waa layga dul guuro. Markaasuu mid kale oranaya wallaahi bilaahi tallaahi meesha dee ciyaalkuun baan ku biishanayay, iyo cafiya ka dhacday, cafiya iyo cafiya iyo inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, xasbunallah wa nimca wakiil. Mataynu aragnay iyo waxaynu maqalnay aa gobolkii Togdheer siidaa Burco, Burco, Burco ila daawada.
Dalkani birmadiyo badbaado, isbedel cusub uu rabaaye, baraaruga oo ka toosa ayaan been la isku sheegin. Dalkani birmadiyo badbaado, isbedel cusub uu rabaaye, baraaruga oo ka toosa ayaan been la isku sheegin.
Waryaa ma ciyaari karaya de. Meeshan aad arkaysaan waa gobolkii Togdheer, waa gobolkii ragga oo la iskugu soo baxay oo lagu xusayo oo loogu dabaaldegayo oo lagu muujinayo cududda iyo taageeraha iyo isbedeldoonnimada loo hayo xusbiga Wadani iyo musharaxa Cabdiraxmaan Ciro. Ya bal maxay idinkay dilatay sida jawigan aad u arkaysaan sidee tay? 90% buu yidhi Ciro dalku waa isbedel doon. Waar 99% midh mooye, midh mooye, midh mooye, midh mooye, ha haye haye, midh mooye, 99% waa isbedel doon. Anaa og, waan aragnaa, xaydhaarkaan oo ilka gooyaan weeye oo aan biyo kama dhabcaana. Waa hagaag, aad baa umahadsanta asxaabta qaaliga ah. Kolley wixii ay bulshadu jeceshay baan anaguna jecelnay, halkii ay bulshadeedu marto badideedu banaana marayaa, halkaasaan la marayaa, bartaasaan wada maraynaa, halkaasay inoo ahaanaysaa, sidaasay inoo ahaanaysaa, halkaasaynu ka xoojinayna, halkaasaynu xooggana kaga haynayna. Waa hagaag, waxba kamay hadhin dee. 6da bishana diyaargarooba, ololayaashii way sii soconayaan, isbedeldoonnimo ismuujista iska soconaysaa aad iyo aad. Marka aad baan idiin salaamaya, bye bye.